Qaniimo, qaniimo, qaniimo.
Daawadayaal, muuqaalkaas aad daawanaysaan waa qaar ka mid ah hubkii ugu tirada badnaa abid ee Soomaaliya gudaheeda soo galo oo la qabto wey. Hubkaasi meesha uu ka imaaday iyo halka uu ku socday iyo weliba waxa ku saabsan ku geedaaman hubkan isaga ah yaan barnaamijkan ku falanqeyn doona haddii ba yirahdo. Haddaba caawa baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, TikToka, meel kasto waxaa un la wadaa un hubkan tirada badan ee aad arkaysaan. Gawaaridaas waaweyn waa laba gaari oo gaarida la dhihi jiray mataqaanaa muxuu ahaa gawaarida isjiidka ah oo muxuu ahaa gaarigii furinkii dambe iyo kii horeba ay buuxaan wey. Hubkaas baa maanta la qabtay. Haddaba goobta lagu qabtay iyo weliba waxa ku saabsan yaan barnaamijkan qayb ka noqon doono. Waxaan barnaamijka ugu weeray saaxiibkay Gooni. Baan ku bilowno hubkan isaga ah iyo weliba taariikhdiisa. Hubkan wuxuu kasoo galay Etoobiya, Balanbal uu soo maray. Halkaas baa waxaa laga soo saaray ciidan NISA, saddex nin oo weliba darajo leh oo muxuu ahaa NISA ah yaa hubkan mataqaana yaa waday iyo ciidankooda. Halkaa marka gaariga uu soo baxay baa laga shakiyey. Markii nimankan lagu soo daray NISA, shakiga halkaas ka bilowday. Marka bal aan ku wareejiyay saaxiibka Gooni oo asagana si fiican ula socday oo inta dambe idiin dhamaystiri doono. Balse falanqayntu caawa kow ma aha, way socon doontaa. Waayo hubkan isaga ah noocyadiisa kala duwan, tirada uu yahay, meesha lagu waday, qabaa'ilka iska lahaa, kulli waan falanqaynaynaa. Gooni, soo dhawow. Hubka mimbir ilaa dhamaad noo dulmar.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Hubkan horta waa hub culus oo markaas Soomaaliya hubka la soo gelin jiray ugu culus waay.
Ha.
Si markaa u fiiriso qoryaha adigaa waa iska naxayo Tirabadnidooda, qaabka ay qoryaha u safeeyeen, baasukayaasha, dhishikayaasha, shamshuutarka, akeega, nooc walbuu leeyahay hubkan.
Tira badnidooda.
Marka qaabka loo qabtay waa qaab nooc kale ah.
Sax.
Hubkan markuu socday, dadka qabtay dad maamul ka tirsan maaha, waa niman maleeshiyada oo Maleeshiya beeleeda qabtay.
Maleeshiya beeleed.
Maleeshiya beeleed ha qabtaane, markay qabteen waxay yidhahdeen gaariga waa in la baaraa iyo barnaamijyo badan, maadaama la arkay ciidamo waardiyana NISA ah. Nisadan waa nisada Galmudug sida la sheegay. Waxa la isku qabtay marka ma baaraysaan iyo waa baaraynaa, halkaa xabadaa ka bilaabatay.
Sax.
Waxay wararku sheegeen markii laba dhinacba khasaare soo kala gaaray, dhanka maleeshiyaadka afar qof inay ka dhimatay, dhankan kalena in ayagana dad ay ka dhinteen, laakiin tiradooda aan helin.
Laakiin ugu dambeyn marka dambe gaarigii NISA iyo ciidankii saaraa wixii dhintay wixii kale gacanta lagu dhigay.
Ha.
Sax.
Marka xaaladdu waa adkaatay, meeshii meel loo kala baxay male, dadka deegaanka ayaa ku xoog badiyay arrintii.
Sax.
Hubkii wixii gacanta lagu dhigay, laakiin arrintii hubkii iyo gaadiidkii wixii lama haynine waxaa lagu bilaabay boob.
Boob baa dhacay.
Ha, meesha haddii mar wixii la qabtay in dowladdii iyo dadkii loo gudbiyo maamulka waxan waa la helay, magaca dowladda hulba lagu soo gaday.
Hadii la baaro dad
Waxa watan waa maleeshiyaad, dadka wada ciidamada wada waa dowladda, waa in la ogaadaa. Lama dhihina hubkii inta la daadiyo baawarka laga daadiyaa la boobay, kadibna waxaa lagu sameeyey meel kasta ayaa markaas laga boobay.
Sax.
Taas marka waxay keentay dhibaato. Dhibaatadii marka waxaa laleeyahay hubkan wuxuu u socday dowladda federaalka Soomaaliya marka hore la sheegay, marka dambena waa been.
Kolley magaceeda lagu soo waxay.
Magaceeda lagu soo bixiyay. Hadda hubka waxaa la sheegay Liban Shuluq nin la yidhahdo oo musharax Galmudug ah inuu u socdo.
Inuu leeyahay.
Ha.
Sax.
Meelo kale huba kale ha ku dhex qarsanaado ama qabiilaad kale ha ku dhex darsadaano, laakiin hubkan qorshe system ku socday, system ku socday maxaa leeyahay Liban Shuluq.
Laakiin qayb ka mid ah xiraala loo maqlayay.
Ha, xeraal waa dhici kartaa oo beelaha laisku diraa Etoobiya inay ku dhex qarsanayso, waa laga yaabaa.
Sax.
Midda kale, Liban Shuluq naftigiisa wuxuu tagaa leeyahay Gaalkacyo oo hubkan ku sugaaya inuu baqaaro ku xareysto.
Gaalkacyo. Isko inuu ku soo dhaweysuro meesha ku xariista.
Marka dee wax moogtahay haddii mar wax Ilaahay raalli ka ahayn aad wado way fashilmayaan.
Sax.
Liban Shuluq arrintu waa ka fashilantay. Muddooyinka lasoo dhaafan waxaa hub aruursi badan waday Maha Salaad, Liban Shuluq iyo Qoorqoor oo saddexdooda saddex musharax ah.
Sax.
Qoorqoor Dhuusmareeb hub ku aruursanayay saanada military, Liban Shuluq wuxuu ku aruursanayay Gaalkacyo, ninkan la yirahdo Maha Salaadna wuxuu ku aruursanayay Guriceel.
Sax.
Halkaasa marka qolo walba halkeeda ka duulaysa, musharaxnimada la isku haysta, hubkan iyo awoodda la iskugu faanay.
Sax.
Marka waxaad dareemaysaa in halkan hubkan uu horta dhanka Etoobiya ka yimid. Muddooyinka lasoo dhaafana waatan qabiilaadku ay dagaalayeen.
Hal mar bal aan dadka u dulmarno hubkan iyo noocyadiisa kala duwan. Gawaarida mid ka mid ah waxaa saaraaba la yidhi qoryo aakayaal ah oo aan tiro aan lahayn. Sidoo kale 400 qoryo ku dhow oo isla mataqaanaa bek amka qoriga la yidhahdo yaa asna ku jiray. Waxaa kaloo ka mid ahaa qoryaha shamshuutarada ah oo ilaa 3000 igan lagu qiyaasay iyagana ku jiray. Gaariga kalena isagana waxaa saaraa qoriga mataqana loo yaqaano RPG da iyo qorigan mataqaanaa muxuaha shiikaha Iyo muxuu ahaa seekaawaha iyo qoriga suugaga, kuwaas ayaa mataqaana yaa saaraa.
Qoraha suuga.
Marka waa hub aad u tiro badan, hub culus buu mataqana hubka yuu ahaa. Marka hub fudud oo dhul la marin karo hubka horta ma ahayn.
Waa sax. Horta si markaa u fiiriso hubkan Etoobiya dhexdeeda uu soo maray oo qaab ganacsiya ayuu kusoo dhex maray mogiye, hubkan hub Etoobiya ay iibiso ma aha, laakiin Etoobiya waxay kasoo dejisaa laga yaabaa Jabuuti.
Aada weyn waa laga soo gudbiyey.
Jabuuti magaca Etoobiya ku socday, marka la keenana haddana magaca dowladda Soomaaliya in lagu sii gudbiyo sas ku baxay ayaa laga yaabaa.
Sax.
Walow dadku ay isweydiinayaan hubkan dhaqaalaha ku baxay iyo qarash Etoobiya soo kusoo dhex maray, haddii ay dowladda Soomaaliya hub loo wado ay tahay suurtagal ma ah, sababto Etoobiya Soomaaliya isku dhacsan yihiin.
Ha. Suurtagal maaha. Waa Ethiopia Soomaaliya isku dhacsayn maanta.
Marka waxaa laga yaabaa Liibaan Shuluqan inuu sheegay dowladda Soomaaliya uu la dagaalsan yahay oo kula diriri doono, saas in loo hubeeyo way dhici kartaa.
Inuu kula dareeri doono.
Warta warkan Liibaan Shuluq kama dheera, kor iyo hoosba Liibaan Shuluq dul meereysanaysaa. Dadkii maleeshiyaadka hubka qaatay ayaa laga baqayaa caawa inay isku dagaalaan naftigooda.
Waa run, waa culeys kala meesha ka soo baxay.
Culeys kale. Culeys kale meesha ka soo baxay, sababtoo ah kuwo kale ka midana waxay leeyihin war hubka hala soo celiyo, qarash baa naga baxay. Hadda beelaha Sacad iyo Mariixaan ay isqabsadaan, ay war hubka hala keeno, hubkan anagoo noo socday, annaga maamul aan nahay, waxa in la yiraahdo.
Ha. Ha, iyo keeni mayno.
Marka waana isku Galmudug hadda, Galmudug ka wada tirsan yihiin.
Ha.
Marka nidaamkan wuu qaldan yahay, wax badan oo qalada ku jiro. Soomaaliya hub fara badanaa soo galay, doorashooyin waa soo dhow yihiin. Matalan Galmudug oo kale doorashada soo dhowdahay, Koonfur Galbeed doorashada soo dhow, Jubbaland soo dhow. Hadda wixii ka dambeeya nin walba kartida ay noqonaysaa.
Yay noqonaysaa.
Waxaan maqlaynaa in maamul goboleedyada ay markaasi boobayaan doorashooyinka, sida hadda Dani u boob oo kaleeto, Axmedoobe trib, laba trib, saddex trib oo u boobay. Qorqorn inuu damacsan yahay oo fiirinaya Axmedoobe wuxuu samayn doono, inuu isagana dhihi doono ciidamada Etoobiya intay joogaan anigana aan boobo.
Ha. Isna qaadan rabaa. Ka faa'iidayso. Ha.
Marka walow la leeyahay Qorqor waa ninka ugu ninka la yidhahdo Lafta Gareen waa ninka ugu liito, waxba aan boobi karin. Hadduu lacala Baydhabo ku qabto, Baraa waa Koonfur Galbeed lagu qaban karaa doorasho kale, taasna halisay u keenaysaa.
Yaa lagu qaban, ha. Sax.
Laakiin Axmedoobe iyo Deni meel kale wax loogu qabto ma lahan.
Ma laha.
Ninkan la yidhaahdo Qorqorna naftigiisa meelo kale wax lagu qaban karaa, Gaalkacyo doorasho lagu qaban karaa, oo haddii Liibaan Shuluqa kale inta la heshiiyo ama Guriceel inta lagu qabtaa la dhihi karaa halkaas doorasho ka dhacday waa kuu dhamaatay.
Sax.
Laakiin nin labada nin oo la taaban karin oon loo dhawaan karin waa Qorqor, waa ninka la yidhahdo Deni iyo Axmedoobe.
Madoobe si fiican.
Marka Soomaaliya hub aruursi iyo dhibaato iyo qorashooyin badan iyo waxyaabo isdaba taagan oo AS iyo balaayo ku dhex jirto ayaa hubkan horta loo waday. Caddeynteedana waa soo bixi doontaa, annagana dabagalaan ku haynaa.
Dadka qaarna waxay leeyihiin ba ICE baa loo waday, marka hubkan waxbaa soo baxayo.
Ha, way dhici kartaa.
Marka kolley xogaha way soo tarayaan, laakiin waxaa nasiib darro ah hubkan maanta in gacanta shacabka inuu galo oo dhici kartaba in caawa lafteeda dadka laftooda inay isku laayaan.
Ha ha.
Waayo waxaa lagu leeyahay saddex beel oo kamid beesha beelaha Mareexaan in hubkan ay gacanta ay ku dhigeen markuu horreysay, haddana kuwo kale ay kusoo biireen.
Ay isku qabsadeen.
Marka saa daraaddeed marka hubkan waxaa dhici karta in nin kasta uu intuu dhaho aad ka qaadatid in hadhow mataqaana mid kamid wax ku dhufto, hal qori dhishi kale dhufto ku xiribsan lagu rido.
Ha, saameyn ay ka dhalata halkaas. Ha, dagaalka marka laba saf la kala noqdo ayaa ha hubka waa qarxa,
Saf keli maaha, hubkan wata lisuu qarxi soo maha haddii uu wato muxuu mirihii.
hub waaweyn waay, qalabkina uu wataa, ciyaar maahan, maleeshiyana gacanta u galaya, halis weyn halkan kasoo socota.
Ha, hub ha. Marka khatar baa waa kolley waa arki doonaa insha Allah. Marka xogaha ku saabsan gaarigan isaga gawaaridan hubka siday way soo tarayaan, kolley waa ka hadli doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadeen.